Khawaariijta lagu xasuuqay Galgaduud ayaan 100% war ah kaaga hayaa. Waxaan kaaga hayaa weerarka nimanka geystay. Waa dowladaa la iska leeyahay, dowladu waaye, dowladdu waaye. Dadku aan waxogogaalka ahayn waxay rabaanay soo sheegaan. Dagaalka ragga geystay iyo qaabka dagaalka wixii ka dambeeyo maalintii ka horreysa dhacay ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Fadlan, khawaariijta jabkeeda iyo inta ka dhimatay iyo meydkoodii iyo tirakoobkoodii iyo waxa ku dhacay maanta anaa kuu hayee. Barnaamijkan ku raaxayso oo khawaariijta ku raaxayso oo meel walbaba geli oo dhagaha uga naar, dhagaha, dhagaha. Soo dhowaada. Dagaalkan waxaa curiyey iyo inta ka dhimatay khawaariijta iyo ragga weeraray aan kuu sheegi rabaa. Horta ragga weeraray waa 30 nin oo macawisleeya oo beesha Wacaysle u dhalatay oo shalay galab ka baxday Ceeldheer. Sababtay u baxeen iyo aanada ay u baxeenna waa kuu sheegaya. 30-kaa nin sababta ay u baxeen oo khawaariijta u ugaarsadeen aan kuu sheegaya. Waxaa jiray nin reemiiya oo Wacayslaha Cali Gaafa oo geel soo aroorsaday oo geela ka soo shubtay meel Ceeldheer u dhow oo la yidhaahdo Waninle. Geeli markuu ka soo shubtay, geeli waa fushaday. Nimanka khawaariijta dhexdooda geeli oo maraya ay qabteen. Halkee ka timidaa la yidhi. Waninland geela uu ka soo cabuu yidhi. Waninlana waxaa ag degan niman macawisleeya oo Wacayslaha ag degan. Magaaladiyaa u tagtaa li warbixinaa ka wadaa. Haa, waa bireeyeen ninkii. Waa ninka Wacaysle la soco oo Cali Gaaf oo geelleyda ahaa. Waa shala, maanta maahane daraad wey waxa la bireynayo nimankan shala. Marka Ceeldhoor waxay uga soo baxeen ninkan markuu dhintay ay bireeyeen nimankan ay maqleen ay waxay dhanaa usoo aarna dadkaniga waa la laynayaa. 30 ninaa Ceeldheer ka soo booday. Xaloo dhan waa sii socdaan. 40 kilomitir meel u jirta meeshaan la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo waxaa weeye, meesha la yidhaahdo waa laba, waa baraagta, waxaa la yidhahdaa baraagta Shadoor iyo baraagta Sheekh Cabdulaahi u dhaxaysa, oo meel u dhaxaysa oo 40 kilomitirna u jirta Bergaan ayay nimankan ay ku guureeyeen saaka alasey oo xalo dhan weydaysanayeen. Meeshii markii lagu weeraray khawaariijtii, saddexaa dhimatay, afar qoryaa lasoo furtay. Xaqiiqda 100% aan kaa dabageynaya. Nimanka dhimashadooda galabtadan ay dumar usoo dirsadeen. Hadda aan kula hadlayo saacad ka hor naagaa uga daldalaya meesha, xataa xaniyey ku imaadeen waa waayeen. Naagaha ay Caws Weyne kasoo direen oo u daldalayay waxay qaadeen 15 nin oo meyday oo khawaariijta ay ka qaadeen duurka. Dhaawacana wuxuu gaaraha la yidhi dhowr iyo toban, sababtoo nimankan sabanaa ku dhacay, sabanaa la huwiya iyakoo isku meel fadhiyo iska agdhow. Nimankan macawisleyda waa isla marka waxaa ka dhintay wiil hadda ka hor ay walaalkiis ku dileen Ceelbuur oo Wacaysla oo dhaawac lagu soo qaaday ayaa dhaawicii u dhintay. Waa halkaas nin walaalkii inuu dagaalkan wuxuu u galay khawaariijta siisaba. Walaalkii aan u aaraya oo Ceelbuur intay ku afduubteen ay ku dileen hadda ka hor, walaalkii aan u aaraya oo dagaalkan u gala, wiilkaasaa ku shiiday meeshaan, dhaawacuna u dhinto. Meesha loogama soo tegin, halkaasna dhaawac iyo dhimashaba ka jira nimankii macawisleyda ahaa oo baxay. Warar badanaa dhegaystay oo soo tabinaya dagaalkaas. Dowladii saaka waxay ku quraacatay ciidamadii dowladda. Kuwa leeyihiin, kuwa waxay leeyihiin waxaa ciidankii Alpha Group oo saakay gaaday khawaariijtiyaa la leeyihi. Warnimada dadka run usoo gudbiya, sida xil guntade xaqiiq usoo gudbiya. Warka ha degdeginina, fayuusna ha ku baabi'inina. Warka markaa soo heshiin dadka bini'aadankaa la soo wadaaga. Runta adduunka wax ka wanaagsan ma leh. Sida ay wax u dhaceenaan kuu sheego, waa 30 nin oo Wacayslaa oo macawisleeya wax dagaalkan fuliyey. Jidgooyaa loo dhigay nimankaa markay soo baxeen. Jidgooyadii markii loo dhigana waxaa ka war helay khawaariijtaa jidgooyo u dhigtay. Jidgooyadii markii loo dhigana waxaa ka war helay Wacayslihii kale oo Ceeldheer joogay. Shan baabuur oo tignika cabdibilayaal oo dheeraysaa loo dira, waana laga cayriyay meeshay jidgooyada dhigeen. Dagaalla kama dhicina. Markay maqleen in lagu soo dhow yahay ka carareen nimankiina, saasaa lagu soo baxshay. Ilaahay u naxariistay wiilka shahiiday oo Wacaysle oo dagaalka ku heshado, walaalkiisna hadda ka hor Ceelbuur lagu dilay. Nimankan geeridooda waa 15 nin, anaa kuwa xaqiijinayo xil guntada haddaysan dhaafin. Saddex qoryo aakaana meesha waa laga soo qaata. Laakiin nimankaa macawisleyda oo Wacaysle way yaraayeene, hadday hore usii socon lahaayeen qoryo badanay heli lahaayeen oo laga cararo meydkooda. Weli ilaa hadda gabdha ka qaadeen meydkooda iyagoo dul saaran. Nimanku saakasay u carareen oo ay meesha uga carareen, ilaa hadda may soo aadina. Naaga ay Caws Weyna kasoo dirsadeena meydkii aruuriya hadeertaa. Okay, dhaawacooda waxaa la iigu sheegay, maadaama saban la dhex dhigo, dhowr saban lagu tuuray nimankan, dhaawac badan inuu gaaray oo Ceelbuur loo qaaday oo Caws Weyne laga gudbiyey aa la ii sheega.
Guushaas weyn waxa soo hooyey waa Macawisleyda Wacaysle, qof kalena ma sheegan karto, anaana xaqiijinaya. Hadda oo soo socoto qawaariijtii ka hor dhici maayo sirta ciidankan inaan ka hor dhac ma raba, laakiin berri waxaa maqli doontiin, berri subax waxaa maqli doontiin farxaddii ugu weyneed. Tan waxay ahaayeen beel inta duushay dhowr iyo toban nin soo dishay. Farxaddii ugu weyneed ayaa maqli doontiin berri subax. Waxaan ogahaan kuu soo gudbinayaa, waxaan ogeyn kuu soo gudbin maayo. Haddaad berri subax aad maqli weydid qawaariijtii waa taaltaallaa intaas oo meeloodaana laga guba, mar dambe hay soo hor fadhiisan aniga xil guntadaa. Ilaahay wuu baajin karaa, awooddiisana way ku baaqan kartaa, xeelo dagaalna way baajin kartaa, laakiin qaabkaan ogahay lix meelood ka badan ayaa maaragtay berri sawiran oo la gaadaya haddii Ilaahay yidhaahdo uuse Ilaahay maahan dhihin. Qawaariijtu waxay u baratay ciidan ay soo weerarto iyo ciidan ay afjarto, laakiin hadda iyadaa la afjaraya. Waa la bedela dagaalkaa taqaana iyo baabuur lagu socdo iyo meel la dego waa la bedelay. 24 saac biyaa la wataa, cuntaa la wataa, maalin walbana meelaa la degan yahay. Aad baa idin salaamaya.